Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Runtii muuqaalkan waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu soo qaato Sida Cali walaashiisa oo hadda kahor halkan aan ka baahiyey iyadoo leh sidaan wadkiiga u hubo ayaan u hubaa in Sida Cali aan loo tooganaynin oo maanta afka furatay. Maxay tahay isbeddel ku imaaday Sida Cali walaashiisa oo maanta qiratay in walaalkeed la dil rabo? Sidoo kale waxay sheegtay isagu Sida Cali ayaa noola jeedaaye hortii dad aad tiro badan ayaa la dilay ayay tiri. Bal hal mar muuqaalka waa kanaay ila daawada.
Wax waa lama jeclo marka runta laga hadlo, wax waa magacaas dad badanaa ku naxsan. Marka inta yar yarkaa oo dhan oo lagu naxsan Sayid Cali, annaga waa hal shaqsi, hal shaqsina xanqaraaraca sidiisaba hal lug haddii laga gooyo uma hintii mana u seexdo. Sayid Cali ka badanaa maalin walba ka qaalisanaa naga dhimato oo ka sharaf badan oo ka sumcad badnaayo ilaa halgamaa.
Intaas ayaan ku akeenaynaa muuqaalka gabadha. Barnaamijka waxaa micnaha dhanka falanqeynta qayb igala noqon doonaa Captain Serious oo ah nin inta badan falanqeeyo siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale tan dalkeenu. Captainow, waan kaaga mahadcelinayaa maadaama maanta aad halkani marti ku tahay.
Sax.
Mar kale waxaan kuleeyahay soo dhow, sharaf i karama ayay tahay.
Sax, waa dhawaay saaxiib.
Bal xaaladii Sayid Cali aad baa ula socotaa.
Sax.
Ku soco intaa kasii wadba.
Arrintaasi way jirtaa hayow. Hadda waxaan dadka aad u siidaysay gabadha codkeeda ay dhegaysteen oo Sida Cali walaashii ah, waa gabadha ayaan hore lahayd saad ogid u hadlaysay, ama waxay ka mid ahayd haweenkii dowladda federaalka u hanjabayey, haweenkii yani u hanjabayey markay maxkamadaha gobolka Banaadir ay xukunka dilka ay ku rideen Sida Cali ayay gabadhani ka mid ahayd. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, yacni dhuus dhuus geel laguma dhaqo, yacni dowlad cagajuglayn iyo laamiga waxa weeye la ordo oo carri iyo dhagax la tuuro, dowlad wax loogama qaban karo. Yacni kayska Sayid Cali hadda wixii ka horreeyay waxaa gacanta ku hayay yacni waaxda garsoorka ee dowladda. Dowladdu saddex bay u qaybsan tahayo, garsoor iyo fulin iyo waxay u qaybsan tahay muxuu ahaayey sharci dejin. Sharci dejintu waa baarlamaanka, qaybta garsoorkana waa maxkamadaha. Marka dowladda federaalka yacni inta maxkamaduhu ay go-aanka ka gaadhayeen, laanta fulinta way daawanaysa. Fulinta waxaa ka mid a marka ciidamada ka mid a iyo madaxweynaha ka mid a. Fulintu yacni garsoorka go-aanka ay gaadhaan bay fuliyaan. Qofka haddii dil lagu xukumay dilkay ku filinayaan, haddii xabsi 10 sanaa ama dheer lagu xukumay mid gaabanna xabsigaabay ku haynayaan, oo xataa ciidamada asluubta xabsiyada ama brisonta ilaaliya ayaa ka mid a. Marka laanta fulintu hadda wixii yacni maxkamadu intaysan go-aanka ka gaadhin, gabadhan iyo tolkeed iyo way daawanayeen oo dan lagama gelayn. Yacni laanta fulinta waxay sugaysay in maxkamaduhu go-aan ay gaadhaan, garsoorka inuu go-aan gaadho, oo waaxda yacni saddexda waaxood ee dowladii ay ka kooban tahay mid kamida weeye. Garsoorkii markay go-aan gaadheen oo go-aan dil ay isku raaceen maxkamadda gobolka Banaadir iyo tii racfaankaba ay isku raaceen in Sayid Cali in xaaskiisa isaga uu dilay loona toogto, wixii intaa ka dambeeyey dadkii yacni waxaa lagu bilaabay in la qabqabto. Gabadhan marka shalay way hanjabaysa, maanta waxay leedahay Sayid Cali haddii la toogto madax ma ahayn, qof caana ma ahayn, beeshuna waa beel weyn, hagaraarac yani lug uma dhutiyo dadkan, yani Sayid Cali ha naloo toogto ku waashay, haddii loo tooganayo ay ku bogsanayaan ha loo toogto yani ay leedahay. Marka waxay ku tusaysaa reerkii yani reer Xaaji Saleebaan ahaa iyo guud ahaan beeshii Habargidir ee dowladdu u cagajuglaynaysay markay dowladdii ay qabqabatay dadkii dhibaatadooda. Waxaa ka horreeyey nin ayaan hore u hanjabay oo lah dowladda annaga waxaan nahay reer Xaaji Saleebaan baa nala dhahaa, xabadda kama gabanno, reer Goosi isku riix baa nala dhahaa ku hayay, xabsigu liinta ku cabayaa. Reer Xaaji Saleebaankii uu ku faanaya uu lahaa dowladda way afgembinayaanoo Madaxweyne Xasan Sheekh way afgembinayaan oo madaxtooyada la wareegayaan, maanta wax may u hayan, waxa uma hayaan. Ninkaasi waxaa laga yaabaa hayow shalay inuu carruurtiisa u xamaalanayay, biilka u geynayay, habeenkii uu xaafadiisa u galbanayaa laga yaabaa. Maantase reer Xaaji Saleebaankii uu ku dhaadanayay ee uu dowladda ugu hanjabahayay maanta carruurtiisa biil ma siinayaan. Isaga unbaa meeshan xabsiga maanta alla yaa fiiriya, isaga unbaa xabsiga catow maanta la dhex fadhiya iyo oohin.
Sax, waxaa jirtay.
Marka gabadhan waxay ka mid ahayd ninkaa maalin daraad hanjabayey iyo gabadhan dadkii yani dowladda u cagajuglaynayay u hanjabayay ka mid ahaayeen. Maanta markay aragtay dadkii oo xabsiga lagu wada guray, dowladdii oo shaqadeeda qabsanaysa, waxay gashay yacni maslaxay gashay. Sayid Cali haddii la tooganayo ha la toogto, annagu beel baan nahay, dhib yani dhib uma aragna ayay taagan tahay.
Waa hagaag, captain, aad baa u mahadsan tahay. Saaxib yaal, kabtanka waxaa usoo dhacay telefon, waa nin raaligelinaya.
Waxaa jirtay saacadihii ka soo gudubnay in baraha bulshada la wareejinayay in aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis, waa Aaba Cabdicasiis, loo sheegay inuu diiq qaato laguna cadaadinayo.
Sax. Sax.
Arrinta ayada maxaa ka jira?
Arrintaa hayo way jirtaa. Aabbaha Luusha Cabdicasiis dhalay diyo waa laga dalbaday, laakiin waagii u horreysayba waa laga dalbaday. Sida looga dalbaday laakiin ayaa khaldanayd oo meelaha laga yidhi yacni odayga xataa lacag $2 milyan haddii uu ogol yahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka shaqeey sida Hormuud iyo Dahabshiil ayaan sheer ugu daraynaa oo uu ka noqonayaa stakeholder.
Laakiin suldaanka hadda la xiray iyo sidoo kale suldaan Holey arrintaa la imaaday, marka kuwaas ma matalan qabiil ma.
Dad horta kuwaa beel ma matalaan. Suldaan Holey isagaa isku caana shubay oo waa suldaan uu dadka uu soo caanbixiyey wey Daahir Calasow, meelna cid taqaana ma jirto. Sidoo kale suldaankan Garweyne isna waa la mid.
Laakiin kabtanow, Iran waxyar waxyar adaa kuwa taraal noqo.
Sax.
Suldaan Holey wuxuu qayb ka ahaa dadka hurinaya arrinta ayada ah.
Sax.
Waxaa jirtay dad aad tiro badan oo kiiska loo soo qabtay.
Sax.
Maxay tahay sababta dowladda ilaa hadda u soo qabaan Suldaan Holey, maadaama uu baal maray dastuurka dalka u yaalay, sidoo kale go'aanka maxkamadda?
Suldaan Holey sababta loo soo horta Suldaan Holey yacni wuu afgubaadsaday si reer magaalnimo ah, xariifnimo u hadlay. Dowladda toos umuuna abbaaray sida hadda suldaanka beelaha Hiraab ninka sheegtay oo kale
Mas'uud.
Madaxweyne Xasan Sheekh la reerka waa Abgaal, waa Cishlu ka siiya ninka Garweyne ee la xidhay. Marka yacni Suldaan Holey ayaan hore ayuu og yahay jabkii iyo dharbaaxadii ka soo gaadhay godka Jilacow iyo sirdoonka ayuu ka soo waaqsan la'yahay. Xataa markuu hadlaya markuu is ilaaliyaa, wuu afgubaadsaday, si wanaagsan oo reermagaalnimada u hadlay. Yacni sida ninkan, laakiin hadalla yacni muxuu ahaa kicin bulsho ah oo bareer ah oo dowladda ka soo horjeeda oo sharciga ka hor imaanaya ku hadlay. Xataa ninkan hadda la xidhan sheegayso siyaasad buu xataa ka hadlay, isagoo laan mar daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Puntland inuu saa u cadaadiyey maaha lacagtii ay miisaaniyadda dowladda federaalka dowlad goboleedyada siin jirtay 9-kii milyan ee Puntland ay ku lahayd weli way ka xaniban tahay, ha u sii daayo inuu saa yani ula cadaawad dhaqma maaha isagoo laa ku hay. Marka aan arkay suldaankan isagoo ku haya ayaan arkay. Marka suldaankan yacni asagu saas u baray, xataa afaaro siyaasadeed buu galay oo Xasan Sheekh iyo maamul goboleedka Puntland isku dhacsan ayuu soo farageliyey. Laakiin Suldaan Holey wax lagu soo qabtay ilaa hadda kumuun hadlin. Ninka la qabtay, ninka suldaanka beelaha Hiraab waa la qabtay, ninkii lahaa reegoos isriixbana lahaa waa la qabtay ee lahaa dowladdan afka binaynaa. Dad kaloo fara badan waa la xidhay. Ciyaalka kale tiktokaradaaya ee bulshada kicinayay ee lahaa yacni Xamar beel baa iskale iyo reerka nagaale ku hayay, iyagana xabsiga laga buuxiyey. Marka dowladdu shaqadeeday qabsanaysaa, miciyay la soo baxday, micyaheeday dhisatay. Marka yacni arrintaasaa jirta. Dhanka haddaan u soo noqonay Sayid Cali diye, muxuu ahaa Cabdicasiis diye qaada layidhi, arrintaa way jirtaa. Laakiin Cabdicasiis inuu mag qaato ma rabo. Horta kow, Cabdicasiis waa nin ladan isaga Cabdicasiis ahaan nin horay u soo shaqaysto oo lacag haysto wey, nin baahan ma aha, waa nin alla waxsiiyey, ma fahantay?
Ka muuqataa. Si fiican.
Oo xarumo dhan oo cyberka internetka dadku ay galaan buu Xamar raggii ugu hor bilaabo ka mid ah, internet keenay buu ka mid ahaa. Marka ninkani nin baahan maaha, waa nin alla waxsiiyey. Teeda kale Sayid Cali wuxuu ka soo horjeedaa ninkan haddii maanta bulshada lagu sii dhex daayo, rag kaloo fara badan oo beeshiisa ama Soomaalida kale ah ayaa ku dhiiranaya xaasaskooda inay sidan oo kale u gubaan. Marka wuxuu rabaa in uu soo afjaro yacni dilalkan foosh xune tusbax furtay noqday oo kale inay soo afjarmaan buu doonayaa. Marka maanta Sayid Cali haddii la toogto, yacni waxaasoo dhan baa soo afjarmay. Marka inuu ma qaato diyaar umuu aha. Reerku inay magsiyaan way damceen, laakiin waa la quustay. Haddana bulshada iyo Sayid Cali walaashii sida hadalka ka dhadhansanayn iyo bulshada soo dadka Xamar ku noolba waxaa yacni ay yaqiinsadeen oy xaqiiqsadeen in Sayid Cali yacni toogasho aan laga badbaadin karin oo Sayid Cali iyo tiirka ay marna is seegayn.
Adigu kabtan inta badan kiiska Sida Cali waxaad ka mid dad ka hadlo.
Sax.
Aragti ahaantaada kabtan ahaan, maxaad ku saadaalin lahayd inuu badbaadiyo haddii la diliyo, waqtimaa la dili doonaa?
Sax. Sax. Sax.
Sidoo kale haddii lagu cadaadiyo Aaba Cabdicasiis inuu ma qaato, ummadda kale ee Soomaaliyeed Aaba Cabdicasiis maxaa kala dhex mari karo?
Sax. Horta keiska Sayid Cali haddaan saadaaliyo, fikirkayga gaaban haddaan ka dhiibto, Sayid Cali waxay ila tahay 95% in tiirka la geyn doono. In tiirka la geyn doono ayay u badan tahay. Dowladduna saasay go'aansatay, maadaama dowladdu ay aragtay kiiskan yacni bulshada Soomaaliyeed say indhaha ugu hayaan, dadkii oo dhan ba indhahooda u hayaan bulshada Soomaaliyeed, ma fahantay? Oo ninkani isagoo baxsaday waatuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha Booliska gobolka Banaadir Macalin Daa'uud iyo kii sirdoonka uu amar ku siiyey inay ka soo qabtaan Galgaduud.
Maalmahan
Galgaduud baa laga soo qabtay.
Ma fahantay? Marka kiiskan dowladdu waxaa yacni ka go-an yacni laanta fulinta ninkan inay toogato oo madaxweynuhu uu saxiixo ayaa ka go-an, oo yacni la dhaqangeliyo go-aankii maxkamadaha gobolka Banaadir ay isku raaceen. Marka dhanka shacabka maanta Sayid Cali hadduu yacni muxuu ahaaye qalqaalada iyo baryada iyo ergada ay odayaasha reerkan reer Xaji Salaamaan ay wadaan hadduu aqbalo, waxaa dhacaysa yacni Sayid Cali, waxaan u wadaa Sheekh Cabdicasiis, inay bulshadu kasoo horjeesato, in baraha bulshada lagu karabaasho, in la aflagaadeeyo, in yacni maanta bulshadii u dhaqaaqday ee dartii yani u godobowday ee baraha bulshada ka hadlaysay ee aniga iyo adiga aan ka midka ahayn, waxaa dhacaysa inay ka hor yimaadaan oo yacni muxuu ahaye laga hor yimaado ayaa dhacaysa. Marka Sayid Cali Sheekh Cabdicasiis ilaa ma aha in magta uu aqbali doono, waxayna ila tahay in yacni uu kasoo horjeesan doono, waayo hadduu mag aqbalayo mar hore u aqbali lahaa, intaan xukunka lagu ridin ayuu aqbali lahaa, oo odayaashu ay dhowr jeer erge u direen ergada uu ka diiday ayuu aqbali lahaa.
Si fiican.
Marka Sheekh Cabdicasiis waxaan leenahay cadaaladda ee ay maxkamadaha gobolka Banaadir ay gaadheen iyo go-aanka ay ninkan ay dilka ay ku rideen, go-aanka yacni taageero ha ka laabanin baan leenahay Sheekh Cabdicasiis.
Kabtan, waa mahadsan tahay saaxib yaal. Inigana runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan, sidoo kale muuqaalida oo share garaysaan. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad daawanayso, runtii waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaad u mahadsan tahay.